Dagaalka wuxuu ka bilaabday waxaas waaye, fanaaniinta isaga daba socotoo dhan wuxuu ku sameeyaa inuu dhaho ku sameey, ii sameeya, wuxuu hool inta u kareeyo oo lacagta oo meesha kasoo baxdana isagu qaato.
Marka waa fahmay taas, waa fahmay.
Fanaaniinta Ani qof uu faraha ka hayo waa Mrs Xiis.
Muqdisho. Ko.
Ha ii tirinin please, dadka hay dhiiqaynin, laakiin Mrs Xiis cod ahaana, muuqaal ahaana, wax kasta ahaana aniga caddayn waan haystaa.
Ana Dumar iga daa. Fiiri, fiiri, Mrs Xiis halkaas ii dhig. Ina asxaab ahayn waa ognahay, waa wax kastoo ogahay ama ne waa muuqaalada amba waa hayaa. Waxaan rabaa fanaaniinta Muqdisho, weli kuwa Hargeysa waa tegi doonaa, kuwa Nairobi waa tegi doonaa. Waxaan fiicnaa hal meel ka wada duulnaa fiican. Fanaaniinta Muqdisho, kuwa rakaatada lagu haysto ee YouTube-kooda gacanta ugu jiro, lacag kastoo bil kastana soo dhacda half u qaato. Tell me.
No. No. No, I can't, I can't, because ani dad badan inaan isku xumaano ma rabi, waxooga inaa faroogi soo galo.
Elon Musk Baqaysaa.
Listen, adigu waalan tahay de Jabra.
Haye, maya, wadan amni defiir, wadan amni lahaa joogtaa.
No, wadan amni waan joogaa, laakiin De wadan meesha wadan maaha, laakiin caadi ahaanba de qof inaan dhaho waxaasaa laga haya qalad waay, mogtahay.
Ana sidoo kale wadan amni lahaa joogaa. Haye, ma jirtaa afar fanaan oo Muqdisho uga caansan in mataqaanaa?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin magacyadooda hay weydiinin. Way jirtaa waxaas.
Qof kasta wuu ogyahay Muqdisho afarta qof ee uga caansan.
Qof kastaba wuu is ogyahay fanaanka maanta oo sheegaysa, isaga naftigiisa wuu is ogyahay, mogtahay.
Ana waa ogahay oo waan hayaa, waa tanaa. Ilaaha hooyada macaan iga qaad, waa hayaa, waa tanaa, ma sheegay ana xataa.
De ma daaraysa, ani maxaa ii dhiiqaynaya bo?
Waa naxay, may, ani waa naxay, surprise igu noqotay. Isma dhehini fanaaniin Xamar joogto aa waxaan samayn karto. Waa naxay ana xataa, cabsi argagaxa igu abuurmay. Wallahi waa abtuna waa kula hadlaa, waa baqaya wallahi. 10 qof aa soo kaxaysta caawa intii fadhiso. Wallahi waa baqaya, Ilaahay xaqa ugu caabuda ku dhaartay. 10 qof aan soo wata, 10 qof. Waa cabsanaya ambo ina adeer.
Ya he, may maqlaysaa? Waxaa haysid in adeer fiiri Jabra, haddaa baqaynin waxaa haysid horta adi Soomaaliya joogtaa, waxaba ku fiican ba.
Waayaha Dadka caanka ah ma jiraan dhalinyaro tiktokley ah? Ma maqasha an in weerar lagu soo qaaday?
Waa maqlay, wax kasta waa ogaa.
Maxaa ka ogeed?
Dagaalka dee siduu u dhacay, weerarka laguu soo qaaday, qabiilka, waxaasoo dhan waa ogaa, maxaa?
Marna weliga Allah daar caliso ma ku dhahay Jabra qabo?
Adiga haddeer been iga sheegay.
Ma
Because aniga waxaan
ana walaashayaa tahay, fiir, ana walaashayaa tahay, markastana waa difaaca.
No, aniga walaasha Aljabra oo weligay luuqa kuu soo gelina dhahda, imika ka hor luuqa iisoo gasho, waan ka shakiyay waxaas dhahaysay, laakiin aniga weligay meel kuma soo gelin, ma tahay flow baa ii tahay si dadka meelaha ka daawada le ku daawada ku dhaafaa, ma fahantay? Weligay baraafada isla hadlayna, waxa kale aniga adiga nama dhex marin, so.
Ma jirtaa in dhalinyaro markaa Nairobi jooga la iisoo diray rabeen inay muuqaal iga qabtaan, weliba sida ragga hadda rakaatada ku haysto kale in lagu qabta rakaataani?
Way jirtaa.
Ilaah ay badbaadisay. Ilaah ay badbaadisay.
Way jirtaa.
Alla ilaah ay badbaadisay, ilaah ay badbaadisay.
Xataa adiga gabar Habar Gidira intaa meesha keentay ninkiisa kuma dhihino?
Haa.
Gabadha markii dambe soo majartay lagama dhigino?
Haa.
Gabadha soo Habar Gidir iyo dana laguma bedelin? Maxaa loogu bedelay gabadha? Maxay u sheegatay? Wax badana, like wax badan waa jira, adigu ma ogtihid, laakiin waxyaabo badana isku qasan.
Haye.
Marka Ilaahay iga badbaado, waxaas maaha. Waxaan ku dhahay lahaa ciyaalada.
Waxaan ku weydiinaa saaxiibkay Maxamed Cali halkuu ku dambeeyey ee social media uu ka baxay?
Maxamed Cali ah?
Haa.
Horta Maxamed Cali uu gacan galay kowdhe. Maxamed Cali cid kastaba ogtahay. Horta dadkii oo shalay i aamini waayey markaan dhahayay niman baa wax laga hayaa, niman baa horta inaad jaahil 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 yihiin aan ku sheegaa dadku.
Haye.
Markuu Daahir Cali soo dhahayay kaalayo imaada Muqdisho, xil baan na siinayaa, Maxamed Cali uu joogaa, Deeq Geesod uu joogaa. Dhammaantood waxaan tiri live aan soo galay, Soomaalina way maqlaysay. Waqtina uu yaalaa. Waxaan dhahay ninkan hadduu xil haysan lahaa, naftiisiibuu xil u qaadan lahaa. Waxbaa jiray, ha tegina, ma fahantay?
Haye.
Yay maqlay de, yay maqlay.
Waa laga
Waa la wada cararay, waa la tegay, ma fahantay?
Haye.
Iyo kii lagu wada saasay soo noqdeen dee, maxaa Haye.
Waxaa ku weydiinaa hotel ku yaalla Xamar oo la yidhahda Dakaale ma jiraa?
Ma khaldan tahay.
Ha baqin.
Nooha baqi ma hadda ani kiisas waaweyn ay dhex gelinaysaa, mogtahay niyo dagaal caadi oo dagaal shaasheeda wada aniga, adiga nasi kiisas waaweyn ay dhex gelinaysaa, ilmo iyo.
Ma jirtaa markaa ka gudubna, ma jirtaa maadaama caawa 10,000 oo qof ee bulsho iyo 200 oo qofna daawanayso, waxyaaba maanta aan live-ka aan ka sheegin oo aad rabto inaad noo sheegto?
Waxyaaba life ka sheegin?
Waxyaala aa ilowda maanta rabto in anaga noo sheegto ma jirtaa? Tell me.
Yeah, of course, waxyaabo badan waa jiraa, laakiin waxa fiican.